Axmed kale la dagaalamayo, so Axmedkan Jubbaland jooga ma mise Axmed kale weeye?
Waa isagaa un laftiisa wey.
Axmedka marka intaas dowlad loo kaashanayo, soo Axmedkan dowlad Jubbaland madaxweynaha ka maaha?
Isagaa wax kadeeda.
Muxuu haystaa marka?
Isagaa wax kadeeda ahoo intaasoo dhan haddii loo kaashada wax la iska celinayuun ahayn.
Muxuu haystaa marka?
Wuxuu haystaan kuu sheegi. Wuxuu haystaa geesinimo shakhsiyadeed. Wuxuu haystaa ciidan daacad ah. Labadaa ninku hadduu haystana, Afrika wuu ka guuleysan meel kasta. Wuxuu kaloo haystaa khibrad siyaasadeed oo rug cadaannimo ah. Inta Soomaali joogta waa ninka ugu siyaasad dheer. Inta al joogta waa ninka ugu siyaasad dheer. Kuwa duurka ma ku maqan yihiin, isagaa ka khibrad dheer oo isagaa ugu horreeyay duurkaas. Kuwa madaxtooye ma fadhiyaan, maamul goboleedyo iyo madaxweynihii kurti macal Xasan Sheekh isagaa kursiga uga soo horreeyey. Nin una ka khibrad badnayn meesha ma joogo. In lagu dabafayla ahayd marka macalinka meel hadduu
Haddee federal ma jooge, maamul goboleed buu jooga, saa lagu daba fayla?
Maamul goboleed kuma dhisa federaalka.
Ya.
Federaal oo dhan maamul goboleed baa dhisa.
Hadda marka Madaxweyne Xasan wuxuu ka cabsanayaa 2026ka.
2026ka.
Yaa doosha.
Axmed meeshuu raaco yaa guuleysanaysa. Meesha uu ka soo horjeedsadana way guuldaraysanaysaa. Wuu og yahay taa marka. Maadaama uu taa og yahay, isagoo xogtaa oo dhammaystiran haysta, yaa wuxuu rabaa Axmed inayna isugu imanin meeshaas, ilaan kalena dhintay moogta.
Ha, okay, waa la kala dhintay. Xasanna ma doonayo Axmed inuu joogo. Axmedna 5 sano oo cusub Dhowr laga sii waa bilaabatay.
dhowr habeen laga isticmaalay.
Marka Xasan ma u suuragelaysa marka Axmed inuu meesha ka tago oo wuxuu kaga eriyo? Ilaan si qaabka hadda dowladda federaalka xukuumadda waa noocaas.
Ma u suuragelayso. Uma suuroobayso. Kolbu hadduu mid ciidan la dhaho, ma suuroobayso. Haddii la dhaho mid diblomaasiyad oo siyaasadeedna, ma suuroobayso. Oo tabartii Xasan uu lahaa ciidan iyo maxaan ku dhahaye diblomaasiyadeed iyo wixii oo dhanba isagaa loo kal ka dhigay. Wuxuu ku soo ururiyey sida uu doorashadan soo socotay halka sano iyo dhowrta bilood ka hadhay uu soo noqon lahaa. Kambeynkiibuu bilaabay.
Axmed muxuu ka rabaa Okay, Axmed Xasan soo mar saddexaad inuu soo laabto ma rabo.
Axmed in lala dagaalamo. Ha.
Marka Axmed inuu mar saddexaad doorasho qabsaday, maxaa ku jaban?
Wax ku jaban ma jiro. Waxaa ku jaban aniga shakhsiyan ilama shaqaynaya inaan kursiga kusoo noqdo. Waa midda labaade, ninkaan rabay kursiga inaan geeyo oo ninka hadda ra-iisul wasaaraha ku magacaaban ah yuu u banayn waayey.
Ma Xamsa la geyn rabay kursiga Jubbaland?
Hal sano iyo badh baa ka hadhay doorashada kale, soo maaha? Halkaas sanada iyo badhada ruux iisi xaji la dhaho maxlal ah yaa la rabay in loo dhiibo. Maxlalka kadibna in la geeyo la rabay maxaan ku dhahay ra-iisul wasaaraha oo xisbigan dee madaxweynahana ka mid ah, Axmedna uga daacadsan ninkan isaga ah. Ninkaas siyaasaddii iyo istiraatiijiyaddii la wadwatay Axmedna mar hore loo soo sheegay, sida iyagu sheegeenna uu ogolaaday Axmed, haddana sida iyagu sheegeen uu Axmed booday. Istiraatiijiyaddaas ahayd. Istiraatiijiyaddaas hadduu qaldo 80% waa fashil siyaasaddii Xasan Sheekh ee doorashada inuu soo noqonaya ahayd. Puntland way sii maqnayd, Jubbalandna way tegi, labadaasaana doorashada jaangoynay.
Waa tahay. Waxaa
Inta kale codkooda ama wuu isku halaynayey ama wuuba haystay. Waxa nin tusaale Hawiye Daarood baa tusaale tartamay, soo maa? Waxa ninka Daaroodka iyo ninka Hawiye ay ku tartamaan waa nin walba intiisa mooyaan inta kale wuxuu ka helo. Isagoo kuwii Hawiye dhan u haysta, cidda soo saari kartaa waa codadka dheeriga yahay uu Daarood ka helo. Daarood oo dhan hadduu maqan yahay oo Daarood nin ay haysto, halka nin ee Hawiye laga helo, ilaan 1.5 wixii laga dhigay laga helo, yaa soo saari kara ninka? Natiijadu marka waxay ahayd Puntland way maqan tahay, Hirshabelle iyo waxaan haystaa maxaan ku dhahay gobollada dhexe iyo Koonfur Galbeed. Jubbaland ninkay raacdo yaa marka guuleysanaya. Jubbaland marka sidii lagu heli lahaa waa inay Axmed uu meesha ka baxaa. Axmed hadduu meesha ka baxana waa la heli, haddii uu joogana lama heliyo, rajadaasi quusatay.